Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaankigan dunida oo dhan. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeena maxaa xiisla inoo soo socdaa, sidoo kale afkaarihii dadka iyo aragtiyadoodii ayaanu daawan doonaa haddii beedme. Alexei Navalny, ninkii la odhan jiray ee la sumeeyey ee ahaa ninka keliya mucaaradka xaniyaha sheegtay ee Putin ku afceliyey, oo isagoo kooma ku jira ama isagoo suuxsan diyaarad lagu keenay, ayaa la sheegay in xaaladiisa lala tacaalayo. Saraakiisha waxda caafimaadka ee gobolka magaalada caasimadda ah ee Berlin ayaa sheegay in cusbitaalka Charité la dhigay isaga oo tabcaan ah, waxaanay sheegeen inaysan kala garan doonin inuu xanuunkan ka kacayo iyo in haddii uu ka kaco uu ka badbaadayo, baa layidhi, dhibaatada xanuunkan ka dhalata sumaynta. Sumayntan ayaa la sheegay in shaah loogula daray ka hor inta uusan afka goosan ama afgambi uusan u dhicin markii uu shaaha cabay, sida ay sheegayso xaaskiisa Yuliya oo iyadu dalbatay in dalka Russia si degdega ninkaasi looga qaado lana geeyo dalka Jarmalka, ayadoo sheegtay inaysan aaminsanayn meeshii lagu sumeeyey inay kusii hayso marka la eego, ayay tiri, marxaladda adag ee uu ku jiro saygeedu. Si kastaba ha noqotee, saraakiisha caafimaadka dalka Jarmalka oo iyagu gacanta u fidiyey ninkaas ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan inay naftiisa samata bixiyaan. Hagaag, dalka Belarus madaxweynahooda, madaxweynaha lagu isku khilaafsan yahay, ninka la yidhahdo Alexander Lukashenko, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu dalkiisa ka difaacayo wuxuu ku sifeeyey dalalka gaashaanbuurta NATO ee bartumashada ka wada, ayuu yihi, xuduudda uu dalkiisu la wadaago dalalka dhinaca Balkaniska kale ku yaala ee Poland iyo dalka la yidhaahdo, ayuu yidhi, Lithuania. Isagoo dharka militariga xidhan ayuu shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku baaqay shacabka iyo militariga inay diyaargaroobaan difaacista dalka. 26 sano uu dalka maamulayay ayaa haatan waxa ay u muuqataa in ay maalmihiisii adkaadeen, iyada oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo mudaharaadayaala ay weli tuban yihiin banaanka fagaarayaasha magaalada caasimadda Minsk. Magaalada Minsk oo shir jaraa'id uu ku qabtay ayuu sheegay in dalalka Poland iyo Lithuania ay u muuqdaan kuwo ay adeegsanayaan gaashaanbuurta soo duulayaasha NATO, wuxuuna militariga amar ku siiyey inay dalka xuduudihiisa sugaan, haddii ay arkaan dhaqdhaqaaq gardarra oo ka imaanaya gaashaanbuurta NATO iyo ciidankeeda xuduudaha ay xabad ugu jawaabaan. Balse war murtiyeed ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalalka gaashaanbuurta NATO ku midaysan ayaa beeniyey in ay wax tallaabo militariya u qorsheeyeen inay ka qaataan Belarus, waxayna sheegeen in uu doonayo ninkaasi in uu arrinta ka soo jeediyo dhinaca fashilaada haysata ee gudaha ah, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in la hubiyo in dadka loo ogolaado inay bannaan baxaan. Dalalka reer Yurub ayaa dhowaan sheegay inay aada u taageersan yihiin in dadku ay xuquuqdooda ka hadlaan. Dalka la yidhaahdo golaha sare ee dalka la yidhahdo Libyana warar murtiyeed ay soo saareen ayaa waxay mahadcelin ballaaran u direen dalalka Turkiga iyo Qatar. War qoraal ay soo saareen ayay sheegeen inay aada ugu mahadcelinayaan in ay labada dal noqdeen labadii dal ee soo afjaray weeraradii foosha xumaa ee magaalada caasimadda ee Tripoli uu ku hayay. Waxay ku sifeeyeen dagaal ooge Khalifa Xaftar oo ay sheegeen in ay ku khasbeen inuu dib uga cararo, isla markaana ay ka fogeeyeen dhinacyo badan oo ka mid ah gobolada galbeed ee dalka. Warka qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey iskudayada dowladda dalkaasi Masar ay doonayso inay ku handado dalka, waxaana loo sheegay in Masar lagula xisaabtami doono dhaqdhaqaaqyada foosha xun ay ku taageerayso. Annaga oo si weyn ugu mahadcelinayna saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ee labada qaran ee Turkiya iyo dalka Qatar ay lasoo banbaxeen oo ay doonayaan in dowladnimo ay kasoo noqoto dalka yaga, waxaanu sidoo kale cambaareedana, ayaa layidhi, dalalka kale ee arki waaye taa, iyagu door bidaya in ay dalkan ka dhigaan dal kala burbura oo kala qaybsan, isla markaana maleeshiyaad ay ku kala hubeeyaan dhinacyadooda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey dowlad dowlad ku hoos jirta, ayuu yidhi, ama xubno dalka ku hoos jira oo deep state waxa la yidhahdo, ayuu yidhi, in ay daahinayaan in lasoo bandhigo wuxuu ku sifeeyey tallaalka xanuunka oo uu sheegay in ujeedo siyaasadeed oo isaga lagu fashilinayo arrinta ay ku hoos jirto. Isagoo barsida Twitterka qaatay ayuu qoraalo kala duwan ku weeraray waaxda dhinaca dawooyinka iyo cuntooyinka dalka Mareykanka ee la yidhahdo the Food and Drug Administration, waa waaxda maamusha cuntada iyo dawooyinka dalka Mareykanka, isagoo aan wax cadayna la imaanin. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in la hayo xanuunka dawadiisii ama la hayo, ayuu yidhi, tallaalkiisii, laakiin sir olakaca dib loogu dhiganayo, jeebka dambe loo gashanayo. Wuxuu yidhi FDA oo hay-adda cuntooyinka iyo maamulka cuntooyinka iyo dawada dalka Mareykanka waxa ay sameynayaan arrin aada u adag oo aada foolxun, waxayna doonayaan in aan la sii wadin tallaalka in dadka oo dhan lagu wada duro si looga hortago, ayuu yidhi, xanuunkan afka af adduunka isku maray. Waxaana uu sheegay in ay taasi tahay arrin aada iyo aad u xun. Goor sii horeysay ayaa madaxa guud ee shirkadaasi ama hay-addaasi FDA Stephen Hahn waxa uu sheegay in haddii ay shirkadaha ay dowladda, wuxuu yidhi madaxweyne Trump, ay u fasaxdo shirkadaha qaar.
Inay dadka tallaalka ku duraan iyadoo oo aan la hubin badqabnimada uu maaragtay leeyahay tallaalkaasi inuu iscasili doono. Taas ayaana cirka ku shareertay. Afhayeenka baarlamaanka Nancy Pelosi ayaa ku tilmaantay hadalka madaxweynaha ka soo duulay in mar kale uu muujinayo khatar aada u weyn oo kala qaybin dalka ah iyo kala tuhunsiin ama tuhun kala dhexdhigis. Miss Pelosi waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu laf dhuungashay ku noqday sii socoshada howlaha hay-adaha madaxa bannaan ee dalka Mareykanka. Hay-adaha madaxa bannaan ee heer federaal ayay ka mid tahay FDA. Sidoo kale madaxweyne Trump waxa uu sheegay in la doonayo in dawada lasoo saaro markay doorashadu dhacdo oo wixii ka dambeeyay, ayuu yidhi, 3da bisha November, taasoo uu ku tilmaamay inay muujinayso sida loo xasdayo xukuumaddiisa. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa aaminsan in arrintaasi ay saas tahay marka loo eego waxyaalaha la isdhex maro ee dadku isdhex maraan. Ee dalalka Pakistan, Ukraine, Falastiin iyo Azerbaijan madaxdoodu waxaa iyaguna hambaliyo iyo bogaadin usoo direen dalka Turkiga guusha uu ka gaadhay iyo deeqda Alle ka siiyey baa badda Mediterraneanka, badda Black Sea, oo ay sheegeen inay tahay arrin aada loogu farxo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka waxaa kula soo xidhiidhay dhigiisa dalka Pakistan Cariif Alvi, kaasoo markii dambena isagu bartiisa Twitter ku qoray. Madaxweyne Cariif ayaa sheegay inuu u mahad celiyey una hambaliyeeyey walaalka, ayuu yiri, Rajab Tayyip Erdogan, isagoo yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko barwaaqada ay mar kale ku tallaabsadeen dadkeena walaalaha ee reer Turki ee saaxiibadeenna ah, maasha Allah," ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay dhigiisa dalkaasi, wuxuuna u sheegay Erdogan in ay Falastiin mar walba usoo duceynayso, waxa kaliya tari karaana ay tahay inay guul ugu duceeyaan. Madaxweynaha Azerbaijan oo soo mariyey fariintiisa wasiirkiisa arrimaha dibadda Jeyhun Bayramov ayaa waxa uu sheegay inuu ka mahad celinayay isaguna faa'iidada dalkaasi uu ka soo gaadhay dhinaca saliidda ama gaaska dabiiciga ee badda Madow laga helay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay kuna riyaaqsan tahay guusha Turkiga. Dalka isku taga Imaaraadka Carabtana wuxuu ku dhawaaqay inuu malaayiin iyo malaayiin doolar siisan doono qalabka dhinaca difaaca wax ka tara ee Israa'iil soo saartay Late Blade-ka la yidhaahdo. War qoraal ah oo ay soo saartay wargeyska caanka ee arrimaha militariga Israa'iil inta badan ka faallooda ee Israel Hayom, una dhow ama cilaaqaadka dhowla leh ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu, ayaa sheegay in Late Blade, qalabka la yidhaahdo oo ah qalab aad wax uga difaaca Israa'iil, gaar ahaan gantaalaha ka yimaada Qasaa, oo ay samayso waaxda loo yaqaano Operation Defense shirkadda la yidhaahdo, loo daabuli doono dalka isku taga Imaaraadka Carabta kadib markay lacagta qadimaan. Wararku waxay sheegayaan in wadahadalada soconaya halkaasi ay qayb ka yihiin raxan golo wasiir ah iyo weliba khubaro heer sare ah uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa iyaguna kusoo wajahan saacadaha soo socda gobolka Bariga Dhexe, waxayna lugaha ugu badan ay dhigi doonaan dalalka Khaliijka oo ay doonayaan inay u dumaan, baa layidhi, Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa la sheegay inuu amar ka helay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo sheegay inuu tahay inuu horkaco xubno ay ka mid yihiin Jared Kushner oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana uu gaadho dalalka ay ka mid yihiin Israa'iil, Baxrayn, Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Suudaan iyo dalka baa Sacuudi Arabia. Dhammaantoodna uu dedejiyo cilaaqaad wanaagsan oo laysku dumo dalalkaas iyo Israa'iil si looga hortago Iran oo hangol faraara leh dhuunta looga geliyo, ayaa la sheegay. Mr Pompeo oo hadlayay ayaa sheegay in safarkan uu noqon doono mid sidoo kale lagaga qayb galo fantaastiyaha iyo xafladaha loo dhigi doono heshiiska isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay wada gaadheen. Gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayaa waxaa ka taagan dab iyo cadho marka loo eego arrimaha ka soconaya, iyadoo shacabka gobolku ay aada uga cadhaysan yihiin tallaabooyinka soconaya. Wafdigu sidoo kale waxay tegi doonaan bali dalka Morocco oo isagana lagu ducduuci doono arrintaasi. Hase yeeshee Mr Pompeo waxa uu sheegay in inta uu Qatar joogo uu la kulmi doono saraakiisha sarsare ee ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan, kuwaasoo wadahadaladii la bixidda Maraykanka ciidankiisa Afghanistan ay halkaasi kasii soconayaan. Wuxuuna sheegay in dilo fiican ay ka taagan tahay dalka Afghanistan markay timaado in heshiis waara laga gaadho. Turkiguna ciidankiisa waxay weerar ku qaadeen fadhiisimo ciidanka kooxda loo yaqaano YPG ee Kurdiyiintu ay ku leeyihiin aagga gobolka, aagga baadiyaha gobolka la yidhahdo Caleebo, sida ay sheegayaan wararku. Magaalada la yidhahdo Tacal Rifaat ayaa la sheegay ee waqooyiga Caleebo in weerar uu ka dhacay ciidanka militariga, artillery iyo weliba ciidan lugta ah oo galay xarun ay joogeen kooxda la yidhahdo People's Protection Units ama YPG, kuwaasoo la sheegay in cagta ay mariyeen, sida ay sheegayaan dad deegaanka ku sugan. Kooxda Kurdiyiinta ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa haysta dagaal laba laba geesoode. Dadka Carabta ee aagga ku dhaqan oo aada u taageersan ciidanka Turkiga ayaa kacdoonno.
Ay kaga saarayaan dhulkooda kula kacay kooxda laga tirada badan yahay ee Kurdiyiinta, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay dabadhilif u yihiin Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in howlgalkan uu noqon karo mid ka cadhaysiin kara dowladda Maraykanka, oo iyadu berihii ugu dambeeyay oo dhan khaati ka taagneed tallaabooyinka militariga ee Turkigu uu kula kacayo kooxda ay taxaalufka yihiin ee Kurdiyiinta. Hagaag, qodobka ugu dambeeyana, daawashana qiimaha leh, dalka Shiinaha waxa uu soo bandhigay mid ka mid a arrimo la yaab leh oo la sheegay in ay muujinayso sida Shiinuhu uu ilaa xad ugu diyaar garoobay inuu ku dagaalamo badda koonfurta Shiinaha ee loo yaqaano the South China Sea. Muuqaalo dhinaca satellite-ka lagu qaaday ayaa la arkay iyadoo maraakiib iyo quusayaal dhulka hoostiisa gala ay gelayaan hog weyn oo badda hoosteeda laga qoday, kaasoo la sibdhiyey, dushana biyaha laga xidhay, dabadeedna laga dhigay saldhig aad u weyn oo tiknolojiyad iyo qalba yaala. Dayax gacmeed sawiro lagu qaaday ayaa muujinaya khatarta dowladda dalkaasi Shiinaha iyo diyaargarowga hoolan ee dhinaca dagaalka ay sameynayso. Wargeyska la yiraahdo ama wakaalada wararka dalka Mareykanka la yiraahdo the US Agency for Global Media waxa ay sheegtay in sawiradan lasoo helay ay ahaayeen kuwo muujinaya sida khatartu ay uga soo jiijii leedahay gobolka iyo weliba gacanka la aaminsan yahay inuu adduunka ugu dhaqaale badan yahay ama kamid ah meelaha ay qulqulaan shixnadaha ugu badan, sidoo kalena baddaas qaninimo lagu tuunsan yahay, oo ay sheegeen in dalka Shiinuhu uu sidoo kale samaystay jasiirado gacan ku samaysa iyo qalab military oo la yaab leh. Hoggan ayaa la garanaya hadeerto sida ay u qoday baa layidhi dowladda dalkaasi Shiinaha iyo sida ay badda intay u hoos dhaafisay ee halkaasi u geysatay, iyadoo la sheegay in agabka iyo ciidamada halkaasi gelayana gujis inta la saaro uu muquurto, dabeedna uu afaafka hore istaago, kolkaana laga guro alaabta oo godkaasi ay noqoto mid la yaab leh baa layidhi. Wararku waxay sheegayaan in xarunta military ee la yidhahda Yulin ee banaanka baa layidhi ku taalla iyadu ama duleedka jasiiradda ku taalla ay tahay ta laga maamulo baa layidhi saldhiggan hoosta ku yaala ee godka ee gaar ahaan jasiiradda Hainan Island la yidhahda. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkii Maxaa Xiise Leh inoo socda sidoo kale tan iyo intaan saarki doona amaanaha.